Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toos ah idinkaga imaaneysa mawjadaha gaaggaaban, efemada Geeska Afrika iyo bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Waa subax Sabti ah, 31-ka bisha Agost ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo magaaladan Washington DC u yimid kulamo caalami ahaa oo uu la yeeshay madaxda Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka.
Kulamo joogtaanu had iyo jeeraale yeelanaa labada hay-adoodba oo shaqo joogtaa naga dhexaysa. Marka waxay u dhexeeyaan kulamadaasi kulamo dadka dee Soomaaliya qaabilsan ah iyo kulamo sarsaro oo arrimaha waaweyn ee markaa aan rabno in wax laga qabto ayay u qaybsan yihiin. Marka kulankan waxaan la kulmayay runtii madaxda ugu sarreysa.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ah ee Soomaalida magaaladan Washington DC iyo hareeraheeda oo xalay si rasmi ah u furmay. Waxaan kaloon idiin haynaa warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horeeyay warkii caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa Jimcihii shalay sii waday weerar ee Arbacadii ay soo bilowday oo ay ku qaadeen dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay ku dileen tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Duqayntii ugu dambeysay Jimcihii ayay ciidamada Israa'iil sheegeen in ay ku bartilmaameedsadeen magaalada Janiin ee Daanta Galbeed. Waxa ay sheegeen inay duqayntii shalay ku dileen taliyo sare oo ka tirsanaa Xamaas. Duqaymaha Israa'iil ee Daanta Galbeed ayaa naadir ku ahaa halkaas tan iyo intii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Tan iyo habeenkii Arbacada ilaa iyo 20 Falastiiniyiin ah oo ay ku jireen dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayay Israa'iil sheegtay inay ku dishay Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaase sheegtay in tan iyo bishii Oktoobar ay ciidamada Israa'iil ku dileen Daanta Galbeed ugu yaraan 663 Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, waaxda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay Jimcihii shalay in gantaal ay rideen ciidamada Israa'iil lagu burburiyey kolonyo gaadiid ah oo sahay caafimaad iyo shidaal u waday isbitaalka Imaaraadka ee marinka Gaza. Ilaa iyo afar qof oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ahaa shaqaalaha gargaarka ee maxalliga ah ee Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkaas. Israa'iil ayaa ku andacootay, iyada oo aanan soo bandhigin wax caddayn ah, in ay rasaas ku furtay gaadiidka kadib markii rag hubaysan ay qabsadeen kolonyada, sida ay hadalka u dhigtay. Ukraine ayaa Jimcihii sheegtay in bam nuuca la hago oo ay soo tuureen ciidamada Ruushka uu ku qarxay guri dabaq ah oo ay dad rayid ah deganaayeen oo ku yaala magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee dalka Ukraine. Bamkaas ayay saraakiisha maxalliga ah sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan toddoba ruux, islamarkaana ku dhaawacmeen dad ka badan 77 kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in gabar 14 jir ah ay ka mid ahayd dadka lagu dilay weerarka. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa isna goor sii horreysay qoraal uu soo dhigay barta Telegram ku sheegay in canug yar uu ku jiray dadka dhintay. Dab ayaa ka kacay dhismaha la weeraray oo ka koobnaa 12 dabaq. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayay saraakiishu sheegeen in 20 ka mid ahi ay xaaladoodu aad u liidato. Dhegeystayaal, warkii caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qeybaha inooga haray idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Voice of America oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay ee magaaladan Washington DC waxaa dhowaan soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige.
Haddaba ujeeddada safarkiisa iyo waxyaabihii u qabsoomay ayuu uga warramay wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar oo kula kulmay magaaladan Washington DC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayna dhegeysanayna waan salaamayaa. Safarkaygana, walaal, wuxuu daaranaa safar shaqo ahaa oo aan ku imi magaalada Washington, cariga Maraykanka. Kulan shaqo oo kulamo shaqo aan la lahaa Bangiga Adduunka madaxdiisa iyo hay-adda lacagta ama sanduuqa lacagta adduunka oo howlaha naga dhexeeya quseeya ayuu ahaa. Runtiina si fiican buu noogu bilaabmay.
Waan gartay. Markaa Soomaaliya maxay ka doonaysaa kulankan inuu uga soo baxo?
Kulamo joogtaanu had iyo jeeraale yeelanaa labada hay-adoodba oo shaqo joogtaa naga dhexaysa. Marka waxay u dhexeeyaan kulamadaasi kulamo dadka dee Soomaaliya qaabilsane ah iyo kulamo sarsaro oo arrimaha waaweyn ee markaa aan rabno in wax laga qabto ama na hor yaala oo madaxda guud ee Bangiga Adduunka nagu dhex mara ayay u qeybsan yihiin. Marka kulankan waxaan la kulmayay runtii madaxda ugu sarreysa. Waxaan is aragnay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, gabadha dhanka qeybtayada qaaradda Africa qaabilsan, oon ka wada hadalay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga bangiga iyo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidii loo ballaarin lahaa mashaariicda horumarineed iyo tusaale ahaan mustaqbalka, maadaama oo Soomaaliya hadda deyn cafis ka baxday oo marxalad cusub la galay, qaabka uu u ekaanayo xidhiirka bangiga iyo ka dhexeynaya dowladda Soomaaliya sidii loo jihayn lahaa ayuu daaranaa. Kulamo strategica ayay u badnaayeen. Waxaa kaloo xoogga la saarayay sidii aan u maareyn lahayn in aan dalku si deg dega deymo kale oo weliba deymo loo qaatay in kharashaad joogta ah lagu maareeyo. Deymaha waxaa mudan in loo qaato horumar, maalgashi wax soo saari kara loo qaato. Marka waxaan ka baaqsanay runtii oonu ku guuleysanay inaanu ilaa hadda muddada aanaan u baahanin inaanu deyn qaadano, deyntaana aanu ku bixino kharashaadka joogtada ee dowladda, oo iyaduna arrin weyna. Xidhiirka bangiga naga dhexeeyaana runtii wuu sii xoogeystay. Dowladduna marnaba dalalka had iyo jeeraale deymaha ka baxa waxaa lagu yaqaanaa, markaad dib u eegto dalalkii deymaha ka baxa, inay markaba deyn dib ugu dhacaan.
Marka idinku ma qaateen weli deyn?
Annagu wax deyna maanaan qaadan.
Maxaa laakiin lacag iyagoon aad ka heshaan bangigu maxay?
Lacagaha waa su-aal muhiima weeye. Sida caadiga ah, markay dalalku deyn cafiska ka baxaan, ee culayska deymeedee saarani oo ah halbeegga lagu qiimeeyo nooca kaalmada dalalka la siinaya ay hoos u dhacdo, deeqdii dalalku heli jireen waxay isku bedeshaa deyn. Maadaama deyntii cusleed ee saarnayd laga qaaday, deeq dambe lama siiyo sida caadiga ah. Oo sida markaad eegto siyaasadaha Bangiga Adduunka, weliba sanduuqa aydhada loo yaqaanana laga kaalmeeyo, haddaad eegto ruleskiisa iyo shuruucdiisu waxay dhigayaan dalalku markay deyntooda hoos u dhacdo in deyn la siiyo, deeqda laga joojiyo. Annaga December bay ahayd 2023-kii inay naga go-aan deequhu, laakiin waxaan ka shaqaynay in kaalmada aan bangiga ka helayna ay deeq sii ahaato, oo Soomaaliya ka dhigtay dalkii koowaad ee qaabkaa loola macaamilo. Waxaanay ku timi runtii galgalka aan bangiga u leenahay iyo qadiyadaha aanu soo bandhignay iyo doodaha iyaga aan geynay bangiga, oo dadka runtii saamiga bangiga ku leh, deeq, maxaan ku dhahdaa, loo yaqaano deeq bixiyaasha lacagaha sanduuqaasna laga kaalmeeyo lacagta ku shuba, ay garowsadeen inay Soomaaliya u baahan tahay in loo sii wado kaalmada iyadoo qaab deeq ah. Marka ilaa 2025-ka bisha toddobaad, kaalmo kasta oo aan ka helno Bangiga Adduunka iyo bangiga horumarinta ee Afrikaba deeq bay sii ahaanaysaa. Waana xilliga ay ku eeg tahay wareegga xilligan loo yaqaano wareegga 20aad ee AIDA. Wareegga 21aad oo 3da sane ee soo socota ah wuxuu qawaaniin cusub iyo xeerar cusub buu yeelan doonaa, hadda laga wada hadlayo, dunidu ka wada hadlayso. Kaasna marka waktigiisa la gaadho Ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin annagu weli doodayadu waxa weeye Soomaalidu inay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed weli inay usii baahan yihiin in deeq la siiyo.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo isaga oo Washington jooga u warramay wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar. Tartanka kubadda cagta toddobaadka Soomaalida oo lasoo qabanayay 40-ka sano ee lasoo dhaafay ayaa xalay si rasmi ah uga furmay magaaladan Washington DC. Qabanqaabiyayaasha ayaa xusay in marka laga soo tago isdhexgalka bulshada, sidoo kale sanadkan diiradda lagu saarayo sidii loo soo saari lahaa ciyaartooy xirfadlayaal ah, maadaama lagu casuumay wakiilo caalami ah oo u kuurgalaya xirfadda ciyaartooyda kana shaqayn doona sidii ay dhallinyarada u heli lahaayeen fursad ay ku horumariyaan xirfadooda ciyaareed. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgelaya kooxo ka socda magaalooyinka dalalka Canada iyo Maraykanka. Wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, oo laftiisa ka mid ah ciyaartooyda cuslaatay ee ka qaybgalaysa tartanka, ayaa arrimahani ka wareystay Jaamac Maxamed Xirsi oo ah madaxa Washington Somali Stars ee tartanka soo qabanqaabiyey, iyo Abuukar Shaash oo horey ugu soo ciyaaray xulkii qaranka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Baaba oo ka tirsan ururka Today ee magaalada Toronto ee dalka Canada.
Aada u mahadsan tahay. Anigoo ah Jaamac Maxamed Xirsi, sanadkaana igu horreysay inaan ciyaaraha aan hogaamiyo. Marka waa sanadkii 41aad. Waxaan anaku wada tashanay inaan bedelno ciyaaraha, marka aan la saaro focuska dhalinyarta in la saaro iyo dhalinyarta cuslaatay oo over 35 in la saaro, laakiin muhiimka aad u weyn dhalinyarta in looga dhigo wax showcase oo ciyaarahooga oo dad mustaqbalkooga wax u qabanayo oo inaan xoogga saarno. Alxamdulilah, hadda maanta ciyaartan hadda daawanaysid oo Ohio iyo Maine, dad waxaa daawanayo professional agents ah maanta joogo garoonka oo daawanayo ha, oo marka dadka caruurta qaadan karo oo meel geen karo weeyaan. Marka annaga waxaas ayaan rabnaa hadda koobkan insha Allah ah Labor Dayga Washington DC wuxuu noqon doonaa showcase oo any ciyaartooy oo Soomaaliya oo rabo inuu next level u aado, professional level u aado. Annaka marka waxaan guaranteenaynaa inaan keenno dadkii meeshaas geyn lahaa marka.
Waa tahay, Macabukar Shaash, ciyaartooy qaran aad tahay oo Soomaaliya national team ama xulkii qaranka Soomaaliya soo ciyaaray, heerarkii kala duwan ee Soomaaliyana ilaa iyo Serie A-da soo ciyaaray. Khibradaada markaad aragto dhalinyaradan ee qaab ciyaareedkooda iyo haddana hadda wakiile ay joogaan oo ay daawanayaan, maxaa mustaqbal intee leeg ayaa laga filin karaa ku tahay dhalinyarada?
Wallaahi waa chance aad u fiican waay annaga aansan helin waagaan waddankan soo galnay 83-dii aan aas-aasnay kooxda Washington Somali Stars. Saa u jeedaba hadda Jaamac Xirsi inuu maanta uu annagii raggeennii waaweynay, aniga Khaliif iyo rag badanoo Soomaaliya iyo badan aan u dhiibnay bataankaan iska gudbinay Jaamac iyo Abshir, dhallinyaradii ay hadda heer sare gaarsiiyeen. Aad baa ugu faraxsanahay Jaamac heerka uu gaarsiiyey inuu maanta waco dad professional ah oo ciyaalkan yar ama jaamacad geynayaan ama MLS geynayaan, ay heer dheer ka gaarayaan. Marka cayaarahan waxay ku fiican yihiin ay 41 sano u soo jireen markeeda horeba isku imaatinka aan dhalinyar aan isku imaanaynay, isjeceelka isu qabnay iyo xushmadda aan isu qabnay, maantana aan heer sare gaarsiinay, aan dhallinyaradii naga yaryareed u dhiibnay, annagana aan weli daba taagannahay. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan sii riixno, ma rabna inaan ka harno, inkastoo ay ku jirto annagaba aan weli aan ciyaarayna, laakiin caafimaadkeenna ay ku jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay heerka Jaamac uu gaarsiiyey guddoomiyaha Washington Somali Stars, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay Jaamac, waxay ka warantaa bal dhalinyarada waa aragtaa sida labadiinaba aad sheegteen, ciyaartooy qaab ciyaareedkooda xirfadooda aad u sarreysa waay. Maxaa laga filan karaa markay timaado inay kollejyada iyo waddankan naadiyada ka dhisan Maraykanka iyo Waqooyiga America inay ciyaaraan ha noqoto ama xulkii qaranka Soomaaliya inay matalaan ha noqoto, rajo intee leeg ayaad ka leedihiin dhalinyaradan?
Marka waa mahadsan tahay. Rajo aad u weyn ayaan aan ka filaynaa dhalinyarta. Waan ognahay Somali Weeka inuu socday 37, 37, 6 sano inuu socday. Hadda waxaan rabnaa inaan bedelno sportigii Soomaaliga oo North America wixii community kusoo jeeday, inaan dadkan aan wadamadan aan joogno, especially Maraykanka, inaan ku jeedino oo sidii ciyaartooydii Soomaalida loo barto. Ciyaartooy aad u fiican baa soo maray Waddankan ama Soomaaliya ka soo ciyaaray ama ciyaarahan kale Minnesota ka soo ciyaaray ama xaggan ka ciyaaray, laakiin waxaas community unbuu ku haraa. Marka annaga isbeddelkeena waxa weeyaan inaan dadkaanaan la deganahay inaan tusno oon dhahno Soomaalidana way haystaa ciyaartoy sida Isbaanishka, sida wadamadan kale, dadka ajnabiga oo waddankan degan. Muhiimaddeena waa taas.
Waa tahay, Jaamaca uu ku soo laaban doonaa. Macalin Abubakar Shaash, waxay iga warantaa marka laga soo tago dhalinyarada iyo horumarintooda aad wadaan, sidoo kale ciyaartooydii hore iyo odayaashii barsamaadka ayaa halkan isku arkay. Bal idinka ciyaartooydii hore inaad aragtaan oo xifaaltantaan oo wada sheekaysataan oo maxay lafteeda ka dhigan tahay?
Wallaahi waa aad iyo aad bay u fiican tahay, maxaa yeelay sanad walbo waan usoo taagannahay, hadday naqato Labor Day weekend Washington in lagu dheelo, hadday haddana noogu xigto inaan ka dheelno November Atlanta, dhalinyarada cuslaatay iyo dhalinyarada nagu xigo iyo kuwii ka sii yaryaraaybo. Marka waa in la joojiyo maaha inay saan ku socdaan. Siduu hadda Jaamaca sheegay, opportunity badan bay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhalinyarada yaryar oo hadda barnaamijkan dhegaysan doono inay ogaadaan in la bilaabay in la keeno dad professional ama jaamacad in ay helaan free jaamacad. Waxaan jaamacad hadday ka dheelaanna waxaa ugu xigto inay MLS aadaan, teeda kalena waddankii caawinayaan.
Abukar Shaash aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kale waxaan waraystay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Baaba oo ka tirsan ururka Today ee magaalada Toronto ee dalka Canada, oo in ka badan 40 sano kasoo qeybgelayay tartanka. Waxaanan weydiiyey muhiimadda ay leeyihiin ciyaarahan. Waxaa ku hormaraya Cabdulaahi Yuusuf.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Marka hore jaaniskaada siisay inaan maanta aan kaaga jawaabo su-aasha waxay tahay, waxaan bilownay 1993 ciyaarahan inaan imaano Washington DC. Faa'iidada ay leedahay ciyaarahan waa isdhexgal bulshada ah, iska warqab, xiriirin ummadda Soomaaliyeed ay ku kala nool North America. Anoo ka socda ururka Today, waxaanu ka nimid annaga magaalada Toronto. Toronto intaa ka imaan jirnay ilaa 93 ilaa ay maanta la joogo 2024. Sanadkanna waxay ugu talagaleen special inay u sameeyaan nin legend ah oo soo ciyaari jiray xulkii qaranka iyo naadigii badda oo la oran jiray Khaliif Shira Muuse Khaliif Riiko. Munaasabadaas ayaan u nimid, laakiin muhiimadda oo aad i weydiisay su-aasha waxay tahay, markaan dib ugu laabto, waa in isdhexgal bulshada ah, in wax loogu qabto dhallaanka, laga ilaaliyo waxyaalaha wasaqda, isdilka, daraagiska, in lagu bogaaliyo oo aan horey loogu qabto sidii ay wax u baran lahayn. Haddana waxaan rabnaa inaan wixii ciyaartooydii fiican oo aad iyo aadka u wanaagsan inaan kolejyada aan ka siino sponsorship oo aan u raadino si aan ummadda Soomaaliyeed magaceeda kor ugu qaadno.
Cabdulahi, waa mahadsan tahay. Cali Baaba wuxuu ka mid yahay ururka Today, islamarkaana sanooyin aad u badan tartamadan kasoo qaybgalaya. Cali, soo dhow, waxay ka warantaa bal muhiimadda ay ciyaarahan idin leeyihiin.
Mahadsanid, Xuseen Xaaji. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka Disembar 2024, waxaan joognaa magaalada Washington DC oo sanad walba wakhtigan oo kale lagu qabto cayaaro oo mataqaanaa isdhexgal ah. Cayaarahan in muddo ay socdeen, sanad walbana saasaan ugu soo qayb galnaa inaan mataqaanaa isku aragno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka fiirino ciyaartooy cusub, dhalinyaro firfircoon ayaa hadda cayaarahaasa ujeedad ka muuqdo dad. Marka cayaartooydaas qaarkood mataqaanaa si oo ay u helaan sponsorship ayaa mataqaanaa u joognaa meeshan.
Kuwaasina waxay kala ahaayeen Cali Baaba, Cabdulaahi Yuusuf oo ka wada tirsan ururka Today ee magaalada Toronto iyo Jaamac Maxamed Xirsi oo ka horeeyey oo isagu ka tirsan ama madax u ah kooxda kubadda cagta ee Washington Somali Stars. Waxa ay dhammaantoodba ka qeybgalayaan tartanka kubadda cagta ee toddobaadka Soomaalida ee magaaladan Washington oo xalay furmay. Waxaanay u warrameen wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji. Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa bilowday olole ay wadooyinka magaalada uga nadiifinayso dhagxaan waaweyn oo caqabad ku noqday bulshada iyo gaadiidka isticmaala jidadka Boosaaso. Wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa arrintan ka wareystay Maxamed Jaamac Cabdi oo ah agaasimaha waaxda howlaha guud ee magaalada Boosaaso.
Hadday noqoto in dhagaxa laga guro jidadka oo dhagaxaasoo ah Qaybtiis qayb ka hadhay dhismayaashii guryaha dadku markay dhisteen iyo qayb dadku guryaha hortooda ay dhigeen oo ay ku xanibeen wadooyinka, caqabadna ku ahaa gaadiidleyda iyo bulshada maraysa oo ku lugeynaysa. Marka shaqadaas waa wadnay, gacantana weli lagu hayaa in wadooyinka laga baneeyo dhagaxaas iyo biraha laga taagtaago meelaha baakiniska iyo dhammaan waxyaalaha sharci darrada. Qofku gurigiisuu leeyahay, jidka ma leh, jidka ummadoo dhan baa wada leh. In la ilaaliyo oo si wanaagsan loo isticmaalaana waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladda hoose ay mudnaanta koowaad siisay.
Waxaa ii sheegtay in dadka guryaha dhisanaya ay dhagaxaan dhaqaale ka bixinayaan, guriga ku dhisanayaan, wixii soo harana ay guryaha dhinacyadiisa ama waddooyinka ay dhiganayaan. Dadka dhagxunta ka guraysaan horey wacyigelin moo siiseen?
Haa, wacyigelin baan siinay oo dhammaan idaacadaha siinay localka ah iyo social mediahaba aanu ku boorinaynay in muddo 15 casho ah, 20 cashaa lagu gurto. Qofkii u baahanoo wax ku dhisanaya gudaha gashto, qofkii aan u baahnayn oo inuu ku dhibaatayo ugu talagalay gaadiidka iyo dadka maraya ama xayndaab uu kaga dhigto. Soomaalidu dhaqan ahaan waa reer guuraa. Guryihii hore oo baadiye ahaa waxaa la samayn jiray ardaa. Ardaaga marka baa lagu soo wareejin jiray dhagax iyo caw iyo la dhigi jiray, lagu nasan jiray. Meel magaalooyin waaweyn baynu soo galay, weli dad baa dhaqankii ardaaga inay dhagax ku xeeraan jecel, birana ka taagaan. Mana aha wax magaaladuna ay u dulqaadanayso. Qaabkan casriga iyo magaalooyinkan soo galayna ay saamaxayaan dhulka loogu talagalay qofku gurigiisii, mulkigii intii uu mulkiga u lahaa wuu dhistay, dhismuu ka dhistay. Intaa kale waa intii muruurka ahayd oo ummaddu maraysay, baakin ha noqoto, meelihii lagu lugeynaya ha noqoto. Qofkana dee aakhiradiisa waxa weeye jidadka wax dhigaahi aakhiradiisaba u daran tahay. Marka arrintaas wacyigelin badan baan ka samaynay muddaa dadka la sugaayey, haddana shaqadaas in la gurobay baa gacanta lagu hayaa.
Waxaa jira dadkan inay dhaqaale ka bixiyeen, gaari iskoroga ah dhagaxa soo rarteen, qaarkood xataa waxaa la sheegay iyagoo dhisme u dhammaan inaad dhagaxuntii ka qaadeen. Marka taasi soo caqabad maaha ma dadkii haddii xataa dhagaxuntii aad ka qaadaysaan ka dowladahaas ahaan inaad dhaqaale u celisaan maadaama ay lacag ka bixiyeen?
Wallaahi Yusiyo, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Runtii annagu dhagaxaan gurayno ma aha dhagax qofkii dhisma uga socdo, guryaha dhismuu ka socdaa oo la dhisayaa, dee shaqii baa ku socota ma aha. Waa dhagaxyo xiliyo hore la dhigay oo aad ka dareemayso aasaartoodu inay wasakhaysan yihiinoo marmarka qaybtood dadka dhulkooda iska yaalla oo lagaga tegey xilli hore lagaga tegey, qaybtood lasoo dhigdhigay oo in halkaas xayndaab looga dhigo oo jidkaa lagu waxyeelayo loogu talagalay. Kaa weeye kaanu gurayno. Qofkana waxaanu ka qaadnaa guryaha dhowr xaboo yaalyaale, dhagax badan oo lowr u dhigma oo meel yaal maaha. Qofkana waa u sheegnaa, waa ku garaacnaa, waxaan dhenaa dhagaxan haddaa u baahan tahay hadda qaado, haddaadan u baahnayna dowladdu iyadaa qaadaysa oo waxaa looga faa'iidaysanaya in dhismayaasha danta guuda meel baan dhignaa, dhagax badan baa meel yaal, in dhismayaasha danta guuda lagu dhiso, hadday noqoto MCH, hadday noqoto cusbitaallo, hadday noqoto iskuullo, hadday masaajidada xataa wixii ciddii u baahan waa soo siinaa oo dhagaxa in la manaafacsado, dib loo manaafacsado. Marka intaas inahaas weeye inahaas.
Dadka maxaa tallaaba ka qaadayseen marka dadka diida oo kale in dhagaxuntooda ay u baahan yihiin oo kale, iyaga maxaa see ula macaamilayseen, Maxamed?
Dadka runtii diida, annaga dowlad baanu nahay, walow haddaanu xataa dowlad sii nahay, dadka inaan u dhibrino oo caqli celino oo ciddii mas-uulka ahayd u yeero oo baanu marka hore isku daynaa. Qofka arrimaha ka istaaga ama meeshii aanu dhagaxa ka guray oo biraha ka saaray ku soo celiya, sharcigaanu la tiigsanaa, booliskaanu ka soo dacweynaa, waa la xiraa ilaa maxkamada la aadno in qofkaasu qaadicu dariiq yahay, uu goynayo jidkii ummadda ka dhexeeyey, meeluusan isagu leeyahay uusan wax dhigina uu dhigay meesha ummaddu wada lahayd.
Waxaa jira hareeraha laamiga oo kale ama goobaha shaarica oo kale biro qaarkood dadku ay soo samaysteen oo baakin ahaan ah u yaalla, gaadiidka oo si sharci daraa u yaalla oo waddada dhexdiisa looga tegayo. Kuwaas maxaa wax uga qaban weydeen intaad dadka guryahooda dhagaxuunta yaalla aad aadaysaan oo ay rabaan dadkaas xataa inay intifaacsadaan oo kale, gawaarida laamiga dhexdiisa oo caqabad weyn ku ah gaar ahaan bartamaha magaalada Boosaaso? Taas dowladda hoose shaqadeeda maha miya, Maxamed?
Runtii waa dowladda hoose shaqadeeda iyo siyo wadanka sidaad la socotid burbur badan baa wadanka looga soo kabanaya, dowlad kabis baynu ku jiraa. Hay-adihii dowliga ahaa waxaa la sameeyey hay-addii taraafiga dib loo update gareeyey oo hawsheedii socota, walow qalabkii baabuurta lagu jiidayey iyo arrimahaas uusan welina soo gaarin oo hadda howlihiisi lagu jiro. Waxaan rabnaa wadooyinka inaan qeybtood one way ka dhigno si magaalada saxmadeeda aan u yarayno, qeybteed baakinka hal dhinac ka dhigno, maadaama dee gaadiid badan dadkii la isticmaalayo aan gaadiidkii laga maarmayn.
Si saxmadda u yaraato, muruurkuna u yara. Marka arrimahaasoo dhan waxaa ka horeeya bal in la banneeyo meelihii baabuurta seedkii loo banayn lahaa oo loo dooran lahaa in baakins laga dhigi karo iyo seedkii lagu talageli lahaa in muruur gaarigu uusan istaagin. Si loo helo waa in la baneeyaa dhagaxa iyo biraha iyo waxaa la dhigay, waa in la baneeyaa. Baakiniskana dowladda hoose ka mas-uula oo gacanta ku haysa, muhiimaday leeyihiin iyo ganacsigay leeyihiin baa loo istaagayaa. Marka taasaa horaanteedii baa keentay inaanu waxaa sii banayno. Waxaan rabnaa shaqooyin badan oo taraafiga, hay'adda taraafiga runtii hay'ad muhiima oo intii burburka ahaydna fadhiid noqotay, in iyadana aada loo update garayo. Hadda meelaha wax marayaan waa fiican yihiin, laakiin waxaan rajeynaynaa in intaa laga sii dhowaado. Taasaana keentay inaan baakinada banayno oo ka qaadno dhagax.
Burburka wadooyinka oo laamiga dhexdiisa, magaalada dhexdiisa, waxaa jira caqabado mararka qaarkood oo shilal laamiga dhexdiisa, magaalada dhexdiisa ka dhacayo, gaariga uu ka cararayo meel jaban laamiga dhexdiisa oo jaban, gaari kale oo seedkii soo socda uu galo. Tallaabadaas, arrintaas aad bay usoo badatay. Maxaa keena way oran kadhaa?
Waxaa keenaya dhibaatooyinka ka jira dadkaas. Dad baa jira meherada kuleh oo biyaha kusoo daadiya oo dhibaateeya laamiga oo qashinka intuu meheradiisa kasoo xaaqo laamiga kusoo xaaqa. Tallaabo sharciga waafaqsan baana ka qaadayna, waana la xisaabtamayna, waa ganaxnaa, waa qaqabanaa. Qofka caadaystana inaanu xabsi booliska ka dacweyno, maxkamadaha la xukumo baanu insha Allah ku rajo weynahay.
Maxamed Jaamac Cabdi oo ah agaasimaha waaxda howlaha guud ee degmada Boosaaso, waxaana uu u waramay wariyaha VOA da Yuusuf Maxamuud Yuusuf.